Bismillahi raxmaani raxiim. Wadajirka Puntland ha jiro, Puntland ha noolaato. Walaalayaal, marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee sharafka leh ee qalbi wanaagga leh ee aad igu soo dhowayseen magaaladii ganacsiga ee Boosaaso. Aad iyo aad baa qalbigaygu ugu degay soo dhowayntiinna, waxaana muujiseen isbeddelka siyaasadeed ee aan hormuudka u ahay inaad qayb ka tihiin. 25 sano oo u dhiganta rubuc qarni waxa ay Puntland ku socotay hal jid. Waxaynu u baahannahay jidkaa ka duwan maanta in la qaado oo uu yimaado isbeddel waara oo dhab ah. Waxaan ahay isbeddel doon doonaya inuu dalkan ka beddelo nabadgelyada, nabadgelyo darrada haysa in uu wax ka qabto, dhaqaalaha iyo baac mushtarka wax ka qabto, kalsoonida dadka iyo wadajirkooda isku soo celiyo, sumcaddii iyo magacii Puntlandna kor yeela. Isbeddelka aan wadaa oo ah isbeddelka siyaasadeed kaas weeye. Waxaana rajaynayaa inaad garab igu siin doontaan. Waxaa hubaala 5-tii sano ee dawladdani jirtay inaan dadku ku nigaan, inay dhaliilo xooggani jiraan, in amnigii uu faraha ka baxay. Waad og tihiin magaalooyinka waaweyn dhacdooyinkii amni ee ka dhacay. Waad og tihiin macaashadii dadka iyo dhaqaalihii heerka uu gaaray. Waad og tihiin kalsoonidii dadka dhex taallay halka ay marayso. Dhammaan waxay muujinaysaa intaasoo la isku daray in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadka yahay iyo maamulka dhammaadku yahay wakhtigiisu ay ku fashilmeen wixii ay dadku ka malaynayeen. Waxaan rajaynayaa inaan soo celiyo hamiga dadku qabaan, dareenka maanta aad ii muujiseen oo Puntland oo idil aad wakiil uga tihiin lagana wada qabo kii soo celin lahaa inaan noqdo ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo arrinta dimuqraadiyadda ee fashilantay ee maamulkan hadda wakhtigiisu dhammaadka yahay iyo madaxweynuhu ku fashilmeen, oo ahayd qorshe la doonayey in looga faa'iidaysto dadka duruufahooda iyo mushaakilaadkii 25-kaa sano soo jiray. Waxaad ogaataan wax kasta oo si shakhsiya loo raadiyo, wax kasta oo si shakhsiya loogu danaysto oo ummadda ka dhaxeeya wuxuu ku dambeeyaa fashil. Dimuqraadiyaddaan aaminsanahay waxaan dalkan gaarsiin doonaa haddii la i doorto dimuqraadiyadaanan ku danaysan ee aan ugu daneeyey dadka, dimuqraadiyad ka turjumaysa dadkan noloshooda, habdhaqankooda iyo mustaqbalkooda. Ugu dambayn, waxaan dareemayaa inaad cadceed taagan tihiin oo maanta oo dhan aad halkan taagnaydeen. Ma rabo inaan wakhti badan idinka qaado. Mahad ballaaran ayaan idiin jeedinayaa. Waan iswarsan doonnaa haddii Eebba idmo. Idinkaan idiin imi, wakhti kooban baan joogi doonaa. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan waan arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan ammaan iyo hambalyo u diro isimada Puntland guud ahaan ee Puntland oo runtii marjicii iyo dhabarkii iyo sharafkii reer Puntland asturay oo, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii weji u yeelay kana dhigay in 8-da Janawari doorasho ay dalka ka dhacdo. Waxaan ka digayaa in guddiga khilaafaadka iyo xulista baarlamaanka aan lagu awood falin oo si hufan oo wanaagsan loo soo xulo, waayo waxa ay mas'uul ka noqonayaan in ay dadka mateli doono oo dadka kan in ay soo xulaan. Walaalayaal, Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay soo dhowayntiinna sharafta leh ee aad igu soo dhowayseen. Waxaan leeyahay isbeddelka ha loo codeeyo, isbeddel siyaasadeed, isbeddel siyaasadeed. Waa mahadsantihiin.